Asalaamu calaykum. Kuskuskiiyo diyaar noo ah waa kanaa. Aan rabay inaa idin tuso. Waxaa lagu cunayaa waxa weeye caano ciir ah ayaa lagu cunayaa. Waxaan idinka ilaaway geedkan xumuska ah in biyo lagu soo diyaarsanayo habeenka, maaragtay, maalintaad rabtay inaad karsatid habeenkeeda ayaa biyo kusoo dhigaysaa suu kuugu jilco. Hilibkii iyo maaragtay cagaarkii iyo qudaartii oo dhan waa kuwaasa. Alaabtaana isla dhacaynaa. Saaxiibtay Samra waxaa u yimaaday marti. Qorshaheenu wuxuu ahaa inaan aniga u imaado. Alxamdulilah, marti kaleeto oo qaraabadeeda ah ayaa u timaaday. Alaabtaana maanta isla dhacaynaa. Gaajadii adduunkana way ahaysaa, subxaan Allah. Daawasho wanaagsan. Halkan waxaa noogu diyaarsan maraqii hilibka. Qofkii raba ayaa kor uga darsan karo. Kuskuska sideedaba waa biyo badan ayuu cabaa. Marka maraqii koo waanagii kusoo darnay, waa ujeedeen. Haddana qofkii rabo wuu kusii darsan karaa. Caanaha ciirta ahna waa qasab, la-aantiis ma ay jecla. Cuntadan waa cunto Marookaan ama cuntada Carabta. Waa cunto qudaar ay ka buuxdo. Gabar kastoo uur leh wixii looga baahnaa inay cunto ayaa runtii ku jira. Ay ka mid tahay kaaroodka iyo maxaad yiraahdaa, ii sheeg, bocorka. Bocorkana faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Xawaajiyadan aad arkaysiin waxaa looga keenay Marooko. Waxaa loogu soo dhiibaa dad soo baxaayo. Huruudda oo u fiican, maxaa la dhahaa, cudurrada sida maaragtay inflamaquunka, maxaa lagu dhahaa, inflammationka, infectionka ayaa meeshaan ugu jira. Aad ayuu u fiican yahay, waa dabiici. Waxaanad arkaysiin alaabtan maanta dhan waxaan lahaa aaway saaxiibtay. Waxaan ku yidhi, aaway saxamadii? Saxamadii mee? Hadda ka hore waxay igu tiri naageedka gacantaa lagu cunaa. Maba fahminba. Alaabtan gacantaa wada darsan doonaa, saxan ma jiro, caruurta unbaa saxan loogu ridi doonaa. Caafimaad aan ku cunno, idinkana indhaha kala bogta, iska daawada un intaan dhammaystirayno, insha Allah.